Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Mustafa calayhi asalaatu wasalaam. Allahuma alaf bayna quluubina wa aslax daata baynana yaa raba alcaalamiin. Jimco khayr qaba Ilaahay haynooga dhigo. Alxaqiiqa, waxaan soo dhowaynayaa, waxaan ku faraxsanahay gogoshii ay dowladdu dhigtay shalayto Hotel Dikaali. Waxaan ku faraxsanahay oo soo dhowaynayaa qabuulkii ay aqbaleen presidential candidateku. Ducaad ummadda Soomaaliyeed ka mudateene, khayr Allah idin siiyaan idin leeyahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Haddii la wada fadhiistay, haddii la wada shiray, haddii muddo dheer la qaatay, haddii la rogrogay, waxa soo baxay wax qof kasta oo Soomaaliya ku farxo. Saakoo jimco ah, kuwii Arbacadii qaxay ayaa dib u soo qaxayo ceelasha biyaha ka yimi. Guushaa xalay dhalatay aawadeed bay dib ugu soo noqdeen magaalada. Mar labaad khayr Allah idin siiyo. Heshiiska waan akhriyey, xikmad iyo caqli buu ku fadhiyey. Ahlulxikam ayaa helay, niyad sami dad qaba ayaa heshiiska ka mid noqday. Waxay garteen oo fahmeen inaanay Soomaaliya maanta u baahnayn in cadaawuhu uu ku celiyo qabrigii siyaasadda, lana birboos gareeyo in chapter 7 dib loogu celiyo ku meel gaadh. Waxaa xalaytoo aynu ka badbaadnay almajlis alintiqaali. Ha loo sameeyo guddi ku meel gaadha Soomaaliya. Ilaahay baa inaga badbaadiyey iyo raggii isu tegey iyo raggii u kala dab qaaday iyo raggii ergada ahaa iyo dhawaaqii prime ministerku uu ku dhawaaqay gogosha muddada faraha badanna uu ku dhawaaqayey. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo saaka. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Waan ka xumahay, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba way ka xun tahay. Mid xukun ku fadhiya waa ka xun yahay, mid xukun raadinaya wuu ka xun yahay. Wixii 19-kii dhacay waa ka xunnahay, bilasaf, bilasaf, maca alasaf waa ka xunnahay. Waxaana aan Ilaahay ka baryayaa inaanay mar labaad inagu soo noqon. Dadka deggan Muqdisho way bislaadeen, way fahmeen. Intaasoo joor bay qaxeen, intaasoo madfac baa dushooda ku dhacay, intaasoo qof baa ku dhintay, intaasoo guri baa ku dubay, intaasoo xoola ah baa lagu beeray. Maanta maya, maya. Waxaadna aad ka garanaysaa heshiiska caafimaadka qaba ee soo baxay. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Baraha bulshada waxaan xalay ku arkaayey kuwa heshiiska ka xun. Waxba idin odhan maayo, Allah ha idin soo hadeeyo, Ilaahay ha idin soo hadeeyo, Allah ha idin hadeeyo. Siciid Cabdulaahi Deni Iyo Axmed Madoobe labadii taariikhood oo midna 17-kii Sebtembar ahayd ee aad saxeexdeen iyo tii ka dambaysay ee aad wasiiradiinna soo dirsateen ee Baydhabo lagu qabtay, war oofiya oo deg deg u oofiya. Laydiin rahmanaan maayo, been idiin sheegi maayo. Wixii aad Xamar la doonayseen ee sannadaha badan aan tilmaamayey ee aan ka qaylinayey, Ilaahay baa biyo ku shubay. Xamar waa nabad, waa nabad Xamar. Qodobkaana intaasaa ku dhaafaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan leeyahay, tala adag ka qaata. Waa in doorashadu dhacdaa. 99 xildhibaan ayaa ka soo jeeda Kismaayo iyo Puntland. Tala adag waa in laga yeeshaa. Afar option baa idiin bannaan. Option waliba uu yahay option nadiifa. Intii aad samrayseen, intii la sugaayey, intii ay waxay qabaan saxeexayeen, enough is enough. Ra'iisul wasaaraha iyo tiimkiisa la shaqeeya, magan iyo marti baanu doorashadii kaagana. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waddanka Yeman la yidhaahdo, bal dhegaysta, Yemen Aljunuubiya iyo Yemen Alshimaaliya buu ahaa. Cadan magaalada la yidhaahdo, niman la yidhaahdo Badwi oo qabiil ah oo aad u fara badan ayaa marxuumkii Cali Cabdalla Saalax adeegsaday. Jawaano doolara oo faalisa ah, faalisay hadda ahaayeen, ayuu siiyey madax dhaqameedyadoodii iyo eliidkoodii. Sidaasaa loogu banneeyey kantaroolkii Cadan. Sidaasuu Cadan ku qabsaday. Kulligiin waad soo gaadheen inay laba safaaradood iyo laba dowladood kala ahaayeen. Lacagta habaar bay qabtaa, gun bay kaa dhigtaa, dalkaagay ku tidhaahdaa iibso. Waa taa Gardafuul iyo Boosaaso dekedaheedii iyo eerboodhyadeedii waa kuwa haawanaya. Wax loo qabtayna ma jirto. Waa istaraatiijiyad weeyaan, Berberaa lagu ilaalinayaa. Yaa gatay? Eliitkii maalintaa talinayey ee ka talinayay Puntland baa gatay. Isimadu waa eegayeen, waxgaradku waa eegayeen, ummaddu waa eegaysay. Waxba inoo qabanayaan, waxba inoo dhisayaan, waxba ma qabanayaan. Waa la gatay. Muqdisho waa dhaaftay in la gato. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.